فتح المضارع المستعلي ببعض النتفات بالنقل. ضم له إن بالرباعي أصيب، فتح له إذا بغيره أصيب. جز الكسر بآت من فعيل ومن خماسي سداسي قبل. استثني الياء من ذا واكسري حروف النعت من أبا وأشهري. نحو قد وجي كذاك فاعلمان، إن كنت قاصدا هديت فافهمان. كان قبل آخر الغبير من باب المزيد كسره حتم ودي. كان صدر ماضي له حذي تاء المزيدة وإلا قد نغي. فتح له لصدر فعل قد بني لنائب عن فاعل ضم النوم. قبل آخر المضي قد كسروا فتح ما سواه أيضا نشروا. فثلاثي وعل عينا رووا إشماما أو كسرا وضما قد حكوا. خفت إن بنيت للمفعول فضم أخاه بلا غفول. إن بنيتها لفاعل فلا تضم فاكسر خاءه وقس علا. تلن لتاء مزيدة كالأول، تلن لثاني همزة كالأول. ولفاء نحو باع قد ثبت، لثالث اختارا وشبه قد ثبت. أمر بصيغة لذي خطاب أقسامه أتت بلا نقاب. بالرباعي بهمز قطع أفعل كذا رووا بغير منع. ما سواه كمضارع جزم واختزل الأول منه يأفهم. كان ثانيه بسكن ملتبس بهمز وصل سله يا ذا فاقتبس. ضم له إن ثالث الفعل يضام ما سوى ذلك كسره انحتم. كسر المشم الضام يا أخي قبل في مثل أغز فاعلمن وابتهل. شذ خذ مر وخذ وكل فشا ومر كذا عندهم قد انجلى. نادر إتمام خذ وكل خذا هذا الذي ينفثه مثل الشذا. أمر لذي غيبات أو تكلم بلا من انكسار فذاك العالم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين.
Alfaslu alkhaamis fi lficli almudaaric. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa ficilka mudaarica iyo qaabka loo shaqlayo mudaarica. Iftutixa almudaaricu almustacli bibacdi na'ti fattabic binnaqli. Iftutixa almudaaricu, mudaarici waa la furfurtay, mudaaricaasoo almustacliyi calaa gayrihi min alafcaali, afcaashii kale oo gayrkiisa ahaa ka sara maray. Bibacdi na'tii, biaxadi xuruufi na'tii, xuruufta na'tii mid ka mid ah, oo bacdigan bimacnaa axad waay. Bibacdi, biaxadi xuruufi na'tii, xuruufta na'tii mid ka mid ah ayaa lagu bilaabay. Fattabic, raac, haada alxukma, xukumkan, binaqli, xaal aad ku dheehan tahay soo guurin, can isuraafi, iyadoo laga soo guuriye naqli dadka culimmada suraafta laga soo guuriyey. Sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu rabaa halkan inuu ka bilaabo mudaarica iyo sida loo shaqlayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu: iftutixa almudaaricu, mudaaricii waxaa lagu furfurtay, mudaaricaasoo almustacli ka sarreeyey, calaa gayrihi min alafcaal, afcaasha kale wuu ka saro maray. Maxay uga saro maray? Bilicraab, liannahu maadiga lama icraabo, amarkana lama icraabo, keligiis unbaa la icraabaa. Marka sharafulicraab keligiisaa qaatay, sharafulicraab keligiisaa qaatay, uu ka saro maray afcaasha kale. Mudaarica noocaas ahoo afcaasha kale ka saro maray waxaa lagu furfurtay bibacdi na'tii, biaxadi xuruufi na'tii, xuruufta na'tii mid ka mida ayaa lagu furfurtay. Waa xuruufta lagu soo koobay ereyga na'tii, waa nuun, hamsa, taa, yaa. Na'tii waa lagu soo koobaa, atayna waa lagu soo koobaa, anaytu waa lagu soo koobaa, noocaad doonto. Marka nuunta iyo hamsada iyo ta'da iyo yaa, afartaas xaraf mid ka mid ah waa waajib. Hadduu ficilku yahay mudaaric, afartaa mid ka mid ah in lagu furfurto waa waajib. Ee fattabic hada alxukma, xukunkan raac, binaqli, xaalaad ku dheehan tahay, can isuraaf, xukunkan culimmada laga soo guuriye, sida culimmada looga soo guuriyey u raac. Damun lahu in birubaaci wusil, fatxun lahu idaa bigayrihi wusil. Damun, god ayaa, lahu lilbacdi, bacdulxuruufkaas godaa u sugnaaday. Goorma? In wusila bacdulxuruufka birubaaciyi, haddiiba rubaaci xuruuftaas lala xidhiiriyo, xuruuftaas waa la godi. Fatxun, kordhiga, lahu lilbacdi, bacdi na'tiigaas kordhig ayaa u sugnaaday, idaa wusila bacdigaas bigayrihi hayri rubaaciyi, rubaaci hayrkiis haddii lala xidhiiriyana waa la kordhigi. Hadda wuxuu bilaabay sheekha mudaarica awalkiisa xarafka ugu horreeya sida loo shaqlayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu: damun, god ayaa, lahu libacdi na'tii, xuruuftaasi na'tii waxaa u sugnaaday bacdigooda. Bacdiga waxaa lagala jeedaa yacni axad ka mid ah, afartaa xaraf mid ka mid ah waad godi. Hamsadii waad godi, nuunta waad godi, ta'da waad godi, ya'da waad godi. Goorma? In wusila bacdulxuruufkaas birubaaciyi, afar xarafle mid loo nisbeeyey haddii lala xidhiiriyo. Haddii ficilkan mudaarica rubaaci uu ka yimid, xarafka ugu horreeya waa gudi. Tusaale ahaan akrama waxaa lagu yidhi mudaariciisii ku dhawaaq, yukrimu aad leedahay, ya-daas waa gudi. Nukrimu, tukrimu, ukrimu. Daxraja waxaa lagu yidhi mudaariciisii la kaale, daxraja yu dheh, yudaxriju, nudaxriju, udaxriju. Qaatala waxaa lagu yidhi mudaariciisi la kaale, yuqaatilu, nuqaatilu, tuqaatilu, uqaatilu dheh. Wahaakada. Marba hadduu rubaaci yahay, sawaaun kaana rubaaciyu mujaradan aw masiidan, rubaacigaas ama ha noqdo rubaaci mujarada ama ha noqdo rubaaci masiida, awalka waad ka gudi. Fadxun, kordhig ayaa, lahu lilbacdi, bacdiga u sugnaaday, idaa wusila bacdiga haddii lala xidhiiriyo, bikayrihi hayri rubaaci, rubaaci hayrkii haddii lala xidhiiriyo. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay xuruuftan waxa lala xidhiiriyey hadduusan rubaaci ahayn, bian kaana hulaaiyan aw khumaasiyan aw sudaasiyan, waxaa lala xidhiiriyey hulaai saddex xaraf leh, ama waxaa lala xidhiiriyey khumaasi shan xaraf leh, ama waxaa lala xidhiiriyey sudaasi lix xaraf leh. Intaas mid ka mid ah haddii xuruuftan lala xidhiiriyana, kordhig xarafka uga horreeya mudaarica. Hulaaigii maxaa ka mid ah? Daraba mudaariciisi la kaalaya, daraba yadribu iska dhe, iska kordhig, yadribu, tadribu, nadribu, adribu. Khumaasigi maxaa ka mid ah? Indalaqa oo kale, yandaliqu, nandaliqu, tandaliqu, andaliqu. Sudaasiga maxaa ka mid ah? Istakhraja, istakhraja kordhig, yastakhriju, nastakhriju, tastakhriju, astakhriju. Halkaasuu ku dhammeeyey sheekha yacni sida loo shaqlayo Mudaarica awalkiisa. Hadalladan kale oo soo socda waa luqaad luqooyinka Carabta ka mid ah, luqaad luqooyinka Carabta ka mid ah ayuu sheekhu galay. Wa ajiz ilkasra biaatin min facil oo min khumaasiyin sudaasiyin qubil, wastatniya alyaaa min daa waksiri xuruufa na'ti min abaa wa ashhiri. Wa ajiz ilkasra, hoos dhigii ku bannee, biaatin fii aatin, mid yimid dhexdiisa hoos dhiga ku bannee, min facilo ka yimid oo min khumaasiyin shan xarafle mid loo nisbeeyey xaggiisa ka yimid, sudaasiyin ow amase min sudaasiyin lixarafle mid loo nisbeeyey xaggiisa ka yimid, sudaasigaasoo qubila la aqbalay. Qubila waa tamaamulbeyt, beytku sheekhu ku dhammaystiray. Sheekha wuxuu rabaa inuu halkan masaladii uu kuu soo koobay oo wuxuu ku yidhi haddii rubaaci mudaaricu ka yimid awalka god, hulaasii khumaasi sudaasi hadduu ka yimidna kordhig. Bacdu luqaadaasaan qaba, sidanna way kuu bannaantay. Wa ajiz ilkasra, hoos dhigga ku bannee, biaatin fii aatin, kii yimid dhexdiisa hoos dhigga ku bannee, min facilo ka yimid. Oo ficil kasta oo facilo ah mudaariciisa waxaa kuu bannaan awalka inaad ka hoos dhigto. Waa luqo luqaat alcarab ka mid ah, laakiin waxaad ka soo reebi ila alyaa, ya-da intaan ahayn saddexdii xaraf oo kale, waa hamsada, nuunta iyo ta'de. Wixii ficilaah oo dhan waad hoos dhigi kartaa. Maxaa ka mid ah? Calima, anta ticlamu waad dhigi karta, ticlamu waana iclam wa naxnu niclam, laakiin ya-da ka daa, ya-da ha hoos dhigin, ya-da wajaba fatxuhaa. Masalo kale haddana oo hoosdhigu kuugu bannaan yahay: aw min khumaasiyin fii aatin, mid yimid min facilo ka yimid, ow min khumaasiyin ka yimid, aw min sudaasiyin ka yimid, sudaasigaasoo qubila la aqbalay. Khumaasi sudaasina iyagana waxaa ku bannaan mudaaricooda inaad hoos dhigto xarafka ugu horreeya, iyagana ilal yaa dheh, ka soo reeba iyagana. Khumaasi sudaasi ya-da kuma jirto. Maxaad leedahay khumaasigii oo kale? Maxaad leedahay? Indalaqa, naxnu nindaliqu, nin, wa anta tindaliq, wa ana indaliq, wa ana indaliq, ya-da ka daa. Sudaasigii istakhraja oo kale, anta tistakhriju, naxnu nastakhrij, wa ana istakhrij, waa ku bannaanta. Ya-da intaan ka ahayn facila iyo khumaasi iyo sudaasi, intaasba hoos dhigaa kugu bannaan. Wastatniyanna, soo reeb oo soo reeb alyaaa ya-da min daa almadkuuri, isagaaba sheekhu kuu sheegaya. Intan aan soo sheegnay ya-du kuma jirto, ya-da ha hoos dhigan. Min daadaas xaggee u laaban? Almadkuur waa facila iyo khumaasigii iyo sudaasigii, intaas ya-dooda ka soo reeb, ha hoos dhigin. Waksir, hoos dhig, xuruufa na'tii, jamiica xuruufa na'tii, xuruufa na'tii dhammaanteed, xataa ya'dii, xataa ya'dii hoos dhig. Xuruuftaas, xuruufta na'tiyo min abaa, abaa xaggiisa ka ahaatay. Wa ashhir, shuhreeyo, caan ka dhig, haada alkasra, kasrahan, fii jamiici alxuruuf, xuruufta oo na'tii abaa oo dhan xuruufteeda kulli ku shuhree, caan uga dhigo. Wasatniyanna, soo reeb oo soo reeb alyaa ya-da min daa almadkuuri, midkan la soo sheegay ya-da ka reeb. Waa masaladii haddaanu sheegayno, marka lagu leeyahay facila hoos dhiga ku bannee, marka lagu leeyahay ya-da ka daah, waa ta'da iyo alifta iyo nuunta. Ow khumaasiyin ow sudaasiyin marka lagu leeyahayna ya-da ka daah, kuma jirto intaasu ya-da. Waksir, hoos dhig, xuruufa naatii, jamiica xuruufa naatii, xuruufta naatii dhammaanteed hoos dhig, annuun waalhamza waltaa xata alyaa, meeshan xataa ya-dii ha ka reebin masaladan. Xuruuftaasoo min abaa waa diiday xaggiisa ka ahaatay. Abaa ficilka la yidhaaho jamiicu alxuruuf waxaa bannaan inaad hoos dhigto, xataa ya'dii, ya'dii xataa masaa'ilkaa loo diidi jiray, ya'dii xataa loo diidi jiray khumaasi iyo facile iyo sudaasi loo diidi jiray, waad hoos dhigi kartaa. Oo maxaad leedahay? Abaa anta ti'ba wa naxnu ni'ba wahuwa yiiba, ya'dii xataa wahuwa yiiba, yacni yiiba maxaan u leenahay? Laba ya u akhrinaynaa, asluhu yi ba. Marka hamsadiia waxaa loo bedelay yaa loo bedelay, waa liwuquucihaa ithra alyaa almaksuura, yaa maksuura hoos leedahay. Marka anta ti'ba wa naxnu ni'ba wa ana iiba wa anta ti'ba wahuwa yiiba, xata alya'dii hoos dhig ficlu abaa. Wa ashhir, shuhree oo caan ka dhig, haada alkasra fii jamiici alxuruuf, xuruuftoo dhan xataa ya'dii mashhuur ka dhig kasrada oo layskuma diidanee. Wanaxwu qad wajila kadaaka faclaman in kunta qaasidan hudiita fafhaman. Wanaxwu qad wajila, wuu cabsaday oo kalena, kadaaka almadkuuri uu la mid yahay, oo isagana xata alyaa hoos dhig. Oo wejile muxuu ula jeedaa sheekhu? Wejile wuxuu ula jeedaa waa ficila muctalulfaa'i bilwaaw. Ficilku hadduu yahay ficila muctalulfaa'i bilwaaw hadduu yahay, xata alyaa isagana waa abaa oo kale, isagana hoos dhig. Wanaxwu qad wajila, wuu cabsadoo kale, kadaaka kalmadkuuri, abaadiisuu la mid yahay, oo isagana maxaa leenaha? Xuruuftii afartii oo dhan waa hoos dhigaynaa. Waxaad leedahay wajila anta tiijalu wanaxnu niijalu wa ana iijalu wahuwa yiijalu.
Wahuwa yiijalu oo yiijalu markaan leenahay hadde waawda aw yiw uu ahaa, yiw jalu, yiw jalu, faqulibat ilwaawu yaa'an lisukuunihaa ithra kasratin. Huwa yiijalu, yiwjalu, yiijalu, ana iijalu, wanaxnu niijalu, anta tiijalu, jamiicu alxuruuf facila haddayba tahay muctalifaa bilwaaw xata alyaa kadaaka kii la mid tahay allah hoos dhigo. Wa naxwu qad wajila wuu cabsadoo kale kadaaka abaadaasuu la mid yahay, ficil abaa uu la mid yahay isagu. Ee faclaman ogaaw haadihi lmas'alata, mas'aladan ogaaw, in kunta haddaad tahay qaasidan lilcilmi, war haddaad cilmi doono tahay cilmi u qastayso, masaladan baro oo ogaaw. Hudiidta ha lagugu hanuuniye lilcilmi, cilmiga ha lagugu hanuuniye, masaladan ogow haddaad cilmi doon tahay. Fafhaman fahm oo fahm had masalada. Waa tamaam albeyt, beytku ku dhammaystiraya sheekh. Maa kaana qabla aakhiri alghaabiri min baabilmasiidi kasruhu xatmun wadin. Maa kaana, maa xaraf, xarafkaasoo kaana ahaaday xarafku qabla aakhiri alghaabiri, qabla aakhiri almudaarici. Alghaabir hunaa bimacna almudaaric, macna mudaarica lagala jeeda. Maa xaraf, xarafkaasoo kaana xarafku ahaaday qabla aakhiri alghaabiri, qabla aakhiri almudaarici, mudaarica aakhirkiisa ka hor xarafka ahaaday, min baabi almasiidi, xarafkaasoo min baabi almasiidi, baabulmasiid xaggiisa ka ahaaday. May mudaarica haabirka, haabirkan ka xaalaynayna. Min baabi almasiid xaaluu ka ahaaday mudaaricaas, min baabi almasiid xaal mudaaricaas uu ka ahaaday, kasruhu xarafkaas la hoos dhigiddiisa oo xarafka maa qabla aakhirkee xatmun maxtuumun mid la waajib yeelay wey. Ee wadin adeec liman afaadaka, ruux walba wax kuu faa'iideeya warkiisa yeel wey oo adeec. Maa xaraf, xarafkaasoo kaana xarafku ahaaday qabla aakhiri alghaabiri, qabla aakhiri almudaarici, mudaarica aakhirkiisa hortiisa ahaaday, min baabilmasiid xaaluu mudaaricaasu ka ahaaday, kasruhu xarafka la hoos dhigiddiisu xatman maxtuuman waa mid la waajib yeelay. Wadin adeec liman afaadaka, cid walba wax kuu faa'iidaysa adeec. Yacnii hadalkan sheekhu halkan wuxuu rabaa inuu ka bilaabo mudaarica. Waan soo ogaanay awalkiisa sida loo shaqlayo, maa qabla aakhirka see loo shaqlaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: maa kaana qabla aakhiri alghaabir, maa qabla aakhirka mudaarica min baabilmasiidba hadduu ka ahaado. Oo baabulmasiid sheekhu muxuu ula jeedaa? Oo waxaan mujarad ahayn, waxaan mujaradba ahayn oo masiidba uu yahay, ama ha noqdo masiidu hulaathi ama ha noqdo masiidu rubaaci, wuxuu ama masiidu alkhumaasi, masiidu sudaasi, wuxuu doono ha noqdee, hadduuba masiid yahay maa qabla aakhirka mudaarica in la hoos dhigo waa waajib. Maxaa ka mid ah? Aclama oo kale. Aclama mudaariciisii la kaaliyaa lagu yucli, maa qabla aakhirkaas la hoos dhigo yuclimu. Akramana yukri aad leedahay, yukrim. Qaatala yuqaatilu, qaatala yuqaatilu. Wahaakada. Marka sheekhu min baabilmasiidi sheekha markuu leeyahay waa jaryun cala alghaalibi mooye, wakada almujaradu alrubaaciyu, baabulmasiida u badan waxaan maa qabla akhirkiisa la hoos dhigayo. Marka haalibkuu sheekhu isaga durursada mooye, baabulmasiid shardi kuma ahan. Wakada arubaaci wain kaana mujaradan, rubaaciga xataa hadduu mujarad maa qabla akhirka waa la hoos dhigay, sida sarfigeena aan ku soo baran jirnay. Maxaa ka mid ah daxraja oo kale? Masiid ma ah, baabulmasiid ma ah, waa mujarad, haddana waa la hoos dhigahay maa qabla akhirka. Maxaad leedahay? Yudaxri, yudaxri aad leedahay, yudaxriju. In kaana sadru maadin lahu xudil taa'un masiidatun wailaa qad nuqil kasruhu xatmun ay qeyd u tahay. Maa qabla akhirka in la hoos dhigo xarafkaas, maa qabla akhirka in la hoos dhigo xatmun waay, waa waajib. Goormay waajibta? In kaana hadduu yahay sadru maadin, maadiga xarafka ugu horreeya, maadigaasoo lahu mudaarican u sugnaaday, xudila ay qudica haddii laga jaray taa unta haddii laga jaray awalka, taadaasoo masiidatu ee la siyaadiyey, wa ilaa haddii ta'daas aan laga jarin, qad xaqiiqee nuqila fatxun kordhig ayaa la soo guuriyey lahu maa qabla aakhirkaas in la kordhigo ayaa la soo guuriyey. Xatmun kasrahaasi waa waajib in kaana haddii uu yahay sadru maadin, maadiga xarafka ugu horreeya, maadigaasoo lahu mudaarica u sugnaaday ama lahu mudaarica u sugnaaday, xudila haddii la jaray hadduu yahay maadigaasi taa unta haddii awalka laga jaray, ta'daasoo masiidatun la siyaadiyey. Muxuu hadalkan sheekhu wuxuu la jeedaa? Hadalkii hore ayuu rabaa sheekhu shardi inuu u sameeyo, hadalkaas oo ahaa maa qabla aakhirka Baabulmasiid ficilku hadduuba yahay in la hoos dhigo waa waajib uu yidhi. Waxaa shardi uu yidhi marka la hoos dhigayo taa'ulmasiida in laga jaraa shardi ah, oo meesha taa'ulmasiida uusan lahayn maadigaas. Hadduu taa'ulmasiida yahana sida tacallama, takallama, tadaxraja, haddaan ta laga jarinoo ta'dii meesha ay taallana see yeelaynaa. Wa ilaa haddii taa'ulmasiidadaas meesha ay taallo, qad xaqiiqee nuqila fatxun, kordhigaa la soo guuriyey, lahu xarafkaas maa qabla akhirka la kordhigo. De markaas waa kordhigaynaa. Tadaxraja oo kale taa'ulmasiiduu leeyahay, yatadaxraju ra maa qabla akhir saas oo hoos dhigayna. Taqaafalo oo kale taa'ulmasiiduu leeyahay, yataqaafalu maa qabla akhirkii waa kordhigaynaa. Takallamo oo kale yatakallamu, tacallama yatacallamu. Marka lagu leeyahay maa qabla aakhirka baabkan baabulmasiid oo mudaarica hoos dhig, waa haddii taa'ulmasiida uusan lahayn. Ama haddii taa'ulmasiida awalka laga helo, fawajaba fatxu maa qabla aakhiri almudaaric. Fatxun lahu lisadri ficlin qad buni linaa'ibin can faacilin damunumi. Lisadri ficlin, ficilka xarafka ugu horreeya waxaa u sugnaaday, ficilkaasoo qad xaqiiqee buniya loo dhisay, linaa'ibin mid ka naa'iba loo dhisay, can faacilin faacil mid ka naa'iba loo dhisay, dammun god ayaa u sugnaaday sadrigaas, damahaasoo qad xaqiiqee numiya ay ruwiya can ilcarab, carab laga soo wariyey. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo alficlu almabniyu lilmajhuul wa axkaamuhu. Ficilka mabniyu lmajhuul xaggee nooga bilaabanaa? Lisadri ficli fatxun lahu, xukunkii horey raacsantah, intaas waxay raacsan tahay mudaarici maa qabla aakhirkiisii. Halkanna waxaa ka bilaabanaya lisadri ficlin, ficilka majhuulka axkaamtiisii halkan inooga bilaabo. Oo muxuu ku yidhi sheekhu? Lisadri ficlin, ficilka xarafka ugu horreeya waxaa u sugnaaday, ficilkaasoo qad buniya loo dhisay, linaa'ibin can faacilin, faacil mid ka naa'iba loo dhisay, damunaa u sugnaaday awalkaas waa godaynaa, damahaasoo qad numiya ruwiya can ilcarab, carab laga wariyey. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay ficilka haddiiba uu majhuul yahay oo naa'ibulfaacilba uu qaadanayo, waxaa waajib noqonaya in awalka la godo, sawaa'un kaana maadiyan aw mudaarican, ama maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdo. Damadaasi waa dama iska caam ah. Oo maxaan leenahay? Maa qabla aakhirkiina see la yeeli? Waa noo soo wadaa sheekh. Awalka haddii la godayo, maa qabla aakhirkana see la yeeli? Maa qabla aakhiri lmudiyi qad kasaruu wa fatxa maa siwaahu aydan nasharuu. Qad xaqiiqee kasaruu, carabtii waxay hoos dhigeen maa xaraf, xarafkaasoo qabla aakhiri lmudiy, maadiga aakhirkiisa xarafka ka horreeya way hoos dhigeen. Wa nasharuu, waxay kaley carabu faafiyeen, fatxa maa xaraf kordhigiddiisiina way faafiyeen, xarafkaasoo siwaahu maadiga ka soo haray, aydan sidii horoo kale ayay u faafiyeen in la kordhigo. Waqad kasaruu, qad xaqiiqa kasaruu, carabu waxay hoos dhigeen maa xaraf, xarafkaasoo qabla aakhiri lmudiy, maadiga aakhirkiisa hortiisa ahaaday. Sheekhu maadaama uu yidhi ficilka majhuulka awalka waa laga godaa, hadduu maadi yahay awalka godkiisii waxaa siyaado u ah maa qabla aakhirka inaad ka hoos dhigto. Marka hadduu maadi majhuula yahay, awalkana ka god, maa qabla aakhirkana ka hoos dhig. Laraboo kale waxaad leedahay duriba, qatala qutila, sumica xufida, wahaakada, ruwiya ruwiya, maa qabla aakhirkaa saas uga hoos dhigo. Haddii majhuulku mudaaric yahana maa qabla aakhirka see yeelaynaa? Wa nasharuu, carabu waxay faafiyeen fatxa maa, fatxa maa maa qabla aakhir ku rid, fatxa maa maa qabla aakhir fatxihiisii, maa qabla aakhirkaasoo siwaahu siwalmudiyi, maadiga ka soo haray, aydan sidii hore ayay u faafiyeen. Muxuu la jeedaa sheekhu? Sidii kaasba kasrihiisa loo faafiyey, maadiga wixii ka soo haray waa mudaaricee, maa qabla aakhirkiisa waa la kordhigaa. Daraba yadribu oo kale markaan majhuulinayno, awalkana waa ka godaynaa, maa qabla aakhirkana waa kordhigaynaa. Yudraabu, akrama yukrimu oo kale, maa qabla aakhirka waan kordhigaynaa ilaa mudaaricu. Yukramu, yuxfadu, yusmacu, yuqtalu, yuqra'u, wahaakada. Lifaa hulaasiyin ucil caynan rawow ishmaaman ow kasran wadaman qad xakow. Lifaa hulaasiyin rawow, culimmadu waxay wariyeen ishmaaman u ursiin ayay wariyeen, aw amase kasran ama hoos dhig ayay wariyeen. Lifaa'i hulaasiyin, hulaasiga fa'diisay ku wariyeen ishmaamka ama kasraha, hulaasigaasoo ucilla la cileeyey, caynan min cayn, xagga cayntan laga cileeyey. Waqad xaqiiqee xakoow, culimmadu waxay kalay sheegeen damman, godna waa sheegeen.
Oo awalka in la godayo. Rawow culimmadu waxay wariyeen ishmaaman u orseen ow amase kasran hoos dhig ayay wariyeen. Lifaa'i hulaaiyin, hulaaiga fa'diisay u wariyeen ishmaamka iyo kasraha, hulaaigaasoo u cila la cileeyey, caynan min caynin xagga caynta laga cileeyey. Waqad xaqiiqay xakow dama godna culimmadu way sheegeen. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka gudagalo weli majhuulka axkaamtiisuu ku jiraahe, maadiga oo hulaaiga ah ee muctalulcaynkaa see loo majhuuliyaa? Maadiga hulaaiga muctal sida qaala, kaala, maala, naala, khaafa, haaba, daala, kuwaasay see u majhuulinaynaa? Wuxuu ku yidhi sheekhu, waxay culimmadu ku wariyeen ishmaaman aw kasran. Saddex luqo ayuu sheekhu ku banneeyey maadiga hulaaiga oo muctalulcaynka. Kasra horta way ku bannaantay, wahiya luqatu lfusxa, waa luqada meesha ugu fiican, luqada ugu fasiixsan waa in la kasriyo. Oo kasraha maxaa weye? Hadda maalan qaala oo kale markaan majhuulinayno, asluhu qawala. Qawala hadduu yahay, awalkana ka god, maa qabla aakhirkana ka hoos dhig, sidii saxiixa baad yeeli jirtay oo kale. Quwila uu ku noqonaa. Quwila fastudkilat alkasratu calaa xarfi cilatin bacda dammatin. Xarfu cillahan hoos dhiganoo quwi waawdaas oo bacda dama dhacday, culaysaa ku jira, ma lagu dhawaaqi karo. Culaysaa maxaan uga fakan karnaa? Waxaan uga fakan karnaa inaan caynta kasrada saaran aan guurinno oo fa'da marka aan u guurinno. Waawdiina markaa maxay isku bedeli? Yaa. Waa linkisaari maa qablaha, ilaa maa qabligeedii hoos dhigmay, fasaara qiila. Alkasratu hiya lugat lfusxa, saasaa ugu fiican. Oo fa'dii maxaan samaynay? Waan hoos dhignay kasro oo lagu magacaabo alkasra alfusxaa. Qiila, kiila, miila, giida, khiqi, wahaakada, saasaan ku yeena. Ishmaam waa alluqatu alfasiixa, luqadaas luqada ku xigta wey ishmaam. Oo ishmaamku muxuu yahay? Ishmaamka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, waxaad iska dhigi qof godaya, ka bacdina kasraad ku dhawaaqi. Qiila, qiila, wax yarood u orsiinaya oo sawd yacni damadii ka mid a, wax yaroo damadii ka mid a ayaad u orseen, codka intiisa badanna waxaad ka dhigi kasro. Qiila, kiila, miila. Waqad quri'a fii qowlihi tacaala wagiida almaa'u waqudiya alamru. Waa lagu akhriya aayadda ismaam, wagiida almaa'u waqudiya alamru waa lagu akhriya. Marka ishmaamkaas waa luqada kasrada luqadda ku xigta, waxaana la yidhaha alluqatu alfasiixa. Luqada meesha ugu daciifsanna sheekhuu noo sheego, wuxuu yidhi waqad xaqiiqa xakow, culimmadu waxay kala sheegeen damman, awalkii in la godaba, quula, kuula, muula, nuula, duula, saas in la yidhaha. Luqadaas waxaa la yidhaha alluqatu addaciifa. Xuukat calaa niyarayn waa kiina dhihi jiray shaarixa Badrudiin, gabaygaa soo deliishan jiray: xuukat calaa niyarayni ituxaaku takhtabidu shawka walaa tushaaku. Wakhiftu in banayta lilmafcuuli faduma khaa'ahu bilaa gufuuli. Wakhiftu, ficilka khiftu waan cabsaday ah, in banayta ficilkaas haddaad dhisto, lilmafcuuli mafcuul ay lilmajhuuli ula jeedaa, ficilkaas haddaad majhuul u dhisto, faduma khaa'ahu, khiftu kha'diisa god, oo waxaa tidhaha khuftu dheh, bilaa gufuul god, halmaan la'aan god, weligaa halmaamina kha'daas god, waa markaa majhuul u dhisaysid. Wa khiftu, ficilka khiftu la yidhaha, in banayta haddaad ficilkaas dhisto, lilmafcuuli ay lilmajhuuli, ficilkaas haddaad majhuul u dhisto, faduma khaa'ahu, ficilkaas kha'diisa god, bilaa qufuulin god, halmaan la'aan, adoon weligaa halmaamaynin. Muxuu rabaa sheekhu mas'aladan meeshan uga hadlo? Wuxuu doonaya sheekhu halkan inuu uga hadlo haddii ay wax isku qasmayaan oo musamihii iyo majhuulkii ay isku qasmayaan, see la yeeli. Wuxuu tusaale u soo qaatay ficilkan khiftu ayaad waxaad rabtaa, ku yidhi sheekhu, majhuul inaad ka dhigto. Haddaad doonayso khiftu inaad majhuul ka dhigto, waa inaad kha'da guddo ku yidhi. Oo maxaan leenahay? Khuftu yaan leenahay, waa lay cabsi geliyey. Khuftu waa markaan majhuul rabo. Haddaan musame caadiya rabana, kha'da waa ii hoos dhigantaha markaas. Khiftu waan baqayo, anaa cabsaday. Khuftuna waa lay cabsi geliyo. Waa madhabkii Ibnu Maalik oo alfiyada uu ku dhihi jiray: wain bishaklin khiifa labsun yujtanab wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xabba, tuu dhihi jiray. Oo markaas Ibnu Maalik madhabkaa markuu dooranayo, maxaa diidaya majhuulkii naftiisa? Ilaa majhuulka maxaan soo marnay? Saddex xarako, saddex luqa majhuulka ku bannaan hadduu yahay maadi muctalulcayna. Saddexda luqo ku bannaan waxaa ka mid ahaa kasrada, iyadaana ugu fasiixsanay. Oo markaan khiftu majhuulinayno, kasradu waaba noo bannaanaan jirtay, marka khiftudeed maan isaga soconno oo nahnu majhuula iita.
Khiftudii maan isaga soconno, ilaa iyadaaba ugu fiicnayd kasrada meesha. Wuxuu ku leeyay Ibnu Maalik, sheekhuna wuu ku raacaye, khiftudii iyadoo majhuula waxaadan kha'da u hoos dhigaynin, labsiyaa imaanaya. Oo waxaa la isleeyahay khiftu anaa cabsaday miya, mise anaa lay cabsi geliyey miya? Waxaan musamo miya mise majhuul miya? Waa lagu wareeraa, waa lagu wareeraa. Marka maxaad ku kala farqin kartaa? Waxaad ku kala farqin kartaa haddii majhuul uu yahay kha'da god, khuftu dheh. Hadduu musamo yahana, musamo hadduu yahay musamana, khiftu anaa cabsaday dheh. Hadduu majhuul yahana khuftu ayaad leedahay. Waa kada nidaamkaasaa samey mar walbaba. Wain banaytahaa lifaacilin falaa taduma faksir khaa'ahu waqis cula. Wain banaytahaa, kelimadaas khiftu ah haddaad dhisto, lifaacilin haddaad u dhisto, faacilka musamuu ula jeedaa, musame haddaad u dhisto, falaa tadumma khaa'ahu, kha'diisa ha godin, ee faksir khaa'ahu, kha'diisa markaa hoos dhigo, khiftu dhe, musame caadi hadduu yahay. Waqis calaa haada hayrahu, khiftudan aan kuu sheegana hayrkiis uga qiyaas qaado. Culan daa culan, sarrayn mid u saaxiibo xaalata. Hadda khifta uun ha ag taagnaane, masaladu waa masale afcaal badan ay soo hoosgelaysee, uga qiyaas qaaduu ku leeyahy sheekh. Wa in banaytahaa, kelimadan khiftu haddaad u dhisto, lifaacilin haddaad u dhisto, falaa taduma khaa'ahu, khadiisa ha godin, ee faksir khaa'ahu, khadiisa hoos dhig. Waqis calaa haada hayrahu, khiftudaanna hayrkiis uga qiyaas qaado. Culan daa culan, sarrayn mid u saaxiibo xaalata, saas uga qiyaas qaado. Muxuu ula jeedaa sheekhu masaladii hadda aanu sheegaynay? Khiftu haddaad faacil u dhisayso oo musamu ula jeedaa, musama haddaad u dhisayso, dee kha'da waa hoos dhigaysa. Marka khifto ayaad leedahay, ee ha godinuu ku yidhi. Marka adoo musame ula jeeda kha'da ha godinoo khufto ha dhih, waad hoos dhigaysaa kha'da. Musame haddaa ula jeedo khiftu yaad leedahay. Haddaan majhuul ula jeedana, majhuul markaan ula jeedana, khufto ayaan leeyahay. Marka cilladduna waxay imaanaysaa labsigu markii afcaashan loo tiiriyo taa'u damiir ama nuunu damiir loo tiiriyo, ama khifna dheh ama khiftu dheh, markaas labsigu uu imanahay. Haddaan waxba loo tiirin, wax isku labsinayo ma jiraan. Markaas waxaa iska leedahay khiifa, waa la cabsi geliyey, khiifa waa la cabsi geliyey ayaad iska leedahay. Markaa labsi markaas ma imanayo. Labsigu wuxuu imanayaa taa'u damiir iyo nuunu damiir haddii loo tiiriyo, majhuulna aad doonayso inaad ka dhigto, khufto ayaad leedahay. Musame hadduu yahana khiftu, khadaad hoos dhigaysa. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu waqis calaa haada hayrahu, khiftudan hayrkeed uga qiyaas qaado oo khiftu ha dul taagnaano. Masaladu khiftu way ka ballaaranta. Masaladu waa masalatu labsiyaad ku dhisi, ficil kastoo labsi ka yimaado aad saan rabaa inaad uga qiyaas qaadato. Maalan hadda baaca oo kale, baaca markaan majhuulinayno, taa u damiirna aan la xiriirinayno, maxaan leenahay? Waa su-aal idinkaa idin weydiinayo. Baaca taa u damiiraan la xiriirinaynaa, majhuulna waan ka rabnaa, see u shaqlaynaa awalkeeda? Buctu, haa, saasaan leenahay. Markuu sheekhu saas ula jeedaa waqis calaa hada hayrahu, waxani waa qaacidatu labsi. Ficil kastoo labsi aad ka baqdo xarakada ka beddelo, khiftu kaliya ha dul taagnaan. Marka isaga markaan taa u damiir la xiriirinayo annagoo majhuul ula jeedna, baaca bucto saasaan leenahay. Musamihiisa markaan rabnana bicto ayaa leenahay. Marka qaala iyadana sidaasoo kale, qaala markii taa u damiir lala xiriiriyo, majhuulna aan ula jeedno, maxaan leenahay? Ya qiltu yaan leenahay. Musamihina waxaan leenahay qultu. Marka masalada saasuu waqis sheekh kule uga qiyaas qaada, ilaa ficil walba nidaamkan oo kale ku soconaya. Waa meesha marka waxaa camimay Ibnu Maalik wain bishaklin khiifa labsun yujtanab wamaa lifabaaca qad yuraa linaxwi xab. Meesha caamuu ka dhigay Ibnu Maalik. Taalin litaa masiidatin kalawali, taalin lihaani hamsatin kalawali. Xarfun xaraf, xarafkaasoo taalin la xidhiidha litaa'i masiidatin, taa'i masiida xarafka la xidhiidha, kalxarfi alawali buu la mid yahay. Taaulmasiida xarafka la xidhiidha, sheekh wuxuu ku yidhi kalxarfi alawali la mid yahay. Xarfun xaraf, xarafkaasoo taalin la xidhiidha lihaani hamsatin, hamsada xarafkeeda labaad xarafka la sii xidhiidha, kalxarfi alawal, asna xarafka awalkaa uu la mid yahay. Meeshan wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo Heer taa'ulmasiida iyo heer hamsatu wasli sidii aan u majhuuli lahay. Heer taa'ulmasiiduu kuu soo hormariyo, wuxuu ku yidhi xarfun xaraf, xarafkaasoo taalin la xidhiidha litaa'i masiidatin, taa'u masiidaha xarafka la xidhiidha, kalxarfi alawal uu la mid yahay. Xarfulawalka majhuulka maxaan samayn jirnay? Waa godi jirnay. Ficilka hadduu taa'ulmasiido yahay, awalkana ka god, ta'da nafteedana xarafka la xidhiirana god. Tacallamaan rabnaa inaan majhuulino. Awel horta awalka waa godi lahayn, ta'da waa godi lahayn, kan la xidhiirana godow ku yidhi sheekh. Heer taa'ulmasiidona tucullima, ta'da iyo xarafka tucullima, tadaxraja tuduxrija, takaafala tuguufila, haakada saasaan samaynayna. Xarfun taalin, xaraf la xidhiira lihaani hamsatin, hamsada xarafkeeda labaad kan la sii xidhiira waa midka saddexaadi, kal xarfil awali uu lamid xarafka saddexaad isaguna. Heer hamsatu waslihu rabaa sheekhu halkan inuu ka galo. Indalaqa see u majhuulinaynaa? Hamsada xarafkeeda labaad kan la sii xidhiira waa xarafka saddexaadi, xarafkaas saddexaad kal awaliyoo kale u god isagana. Awalka waad godi jirtay, xarafka saddexaad oo heer hamsatu waslina god. Indalaqa maxaan leenaha? Undu aalidkan ka godaynaa sida awalka aan u godaynoo kale. Unduliqaan len, istakhraja istukhrijaan len, wahaakada. Wamaa lifaa'i naxwi baaca qad habat lihaaliث ikhtaara wa shibhin qad habat. Wamaa ay ladii kii qad xaqiiqee habata huwa maaguba sugnaaday lifaa'i naxwi baaca, baaca oo kale fa'deeda wixii u sugnaaday ayaa qad xaqiiqee habata maagaasi lihaaliث ikhtaara, ikhtaara xarafkeeda saddexaadna saasoo kalea u sugnaaday, iyo wa shibhin shibhi ikhtaara, iyo ikhtaara wixii la mida oo shabaha. Wamaa iyo ladii kii qad xaqiiqee habata sugnaaday lifaa'i naxwi baaca, baaca oo kale fa'deeda wixii u sugnaaday ayaa qad habata lihaaliثi ikhtaara, ikhtaara xarafkiisa saddexaadna saasaa u sugnaaday, iyo wa shibhin ay shibhi ikhtaara, ikhtaara wixii la mida. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo heer hamsatu wasli hadday muctalcayn yihiin sidii loo majhuuli lahaa, sida ikhtaara iyo inqaada. Ikhtaara iyo inqaada waa heer hamsatu wasli, laakiin waa muctalulcayn. Heer hamsatu wasli hadday muctalcayn yihiin, sheekhu wuxuu ku yidhi wixii fa'da baaca u sugnaaday, fa'da baaca saddex luqaan aan ku soo bannayn, damo iyo kasro iyo ishmaam. Intaas wixii ku bannaanaa ayaa ikhtaare xarafkeeda saddexaadna intii oo kalea ku bannaan. Xarafka saddexaad ikhtaara waa ta'daas. Marka ta'da maxaa ku bannaan? Luqadii daciifada ahayd oo godkii inaad goddo, hamsaduna hadda taabica wey, ta'da iska raaci. Ukhtuura, ukhtuura, unquuda. Waxaa kaloo kuu bannaan xarafka aalidka waa ta'dee, kasradii fa'da baaca kugu bannaanayd alluqa alfusxa maxaa le ikhtiira, inqiida. Maxaa kaloo kugu bannaanayd ishmaamkii, ukhtiira, inqiida, inta waa kugu bannaantay. Wahaakada. Amrun bisiiqatin lidii khitaabi aqsaamuhu atat bilaa niqaabi. Amrun amar, amarkaasoo bisiiqatin maca siiqatin, siiqa micigeeda ahaaday, amarkaasoo lidii khitaabin, khitaab mid u saaxiiba u sugnaaday, aqsaamuhu amarkaas qaybihiisu atat hiya aqsaamtaasi way timid bilaa niqaabi, hagoog la'aanay timid, iyadoon hagoog kaa saarnayn, ma kaa daboolna, wax daboolanoo marag kaa saaran tahay ma aha, daaha lagaaga qaaday. Amrun amar, amarkaasoo bisiiqatin maca siiqatin, siiqa micigeeda ahaaday, amarkaasoo lidii khitaabin, khitaab mid u saaxiiba u sugnaaday, aqsaamuhu amarkaas qaybihiisu atat hiya aqsaamtaasi way timid bilaa niqaabi, hagoog la'aan ay timid. Halkan wuxuu ka bilaabay sheekha sida amarka loo sameeyo. Wuxuu ku yidhi amrun bisiiqa, amarka siiqada ah, amarka owsaanta iyo siiqada ku yimaada ixtiraazan can almudaaric alladii itasalat bihi laamulamri. Wuxuu rabaa inuu uga ixtiraazo mudaaricii laamulamarka lala xiriiriyey. Kaas ma rabno, baabkiisa kuma jirno kaas. Liyadrib iyo liyaqtul iyo kuwaas uma jeedno. Ee waxaan rabnaa amarka siiqada lahoo afcil iyo ku socda, kaasaan rabnaa. Amarka marka siiqada lidii khidaabina u sugnaaday, lidii khidaabina muxuu ka ixtiraasay iyadana? Mudaaricii laamul amarka lala xiriiriyey. Arrimahaasoo dhan uga ixtiraasay sheekhu. Amarka noocaasa aqsaamuhu atat bilaa niqaabi, qaybo badan uu leeyahay, qaybahaasina hadday kuu imaanaya iyadoo wax daaha iyo wax hagooga aan lagaa saarin. Waa kan qaybihii. Amru rubaaciyin bihamsi qadci afcilkadaa rawow bikayri manci. Amru rubaaciyin, rubaaciga amarkiisii, afcil bihamsi qadci xaal u ahaa. Rubaaci markaad doonayso amarkiisii waxaad ku amri afcil, afcil ayaad ku amri. Amru rubaaciyin, Rubaaci amarkiisii, rubaacigaasoo maya bihamsi qadcin waxaad ka sifaysaa rubaaciga ka sifee. Amru rubaaciyin, rubaaciga amarkiisii, rubaacigaasoo bihamsi qadcin maca hamsi qadcin, hamsatu qadci micigeeda ahaaday, afcil waay. Hadde rubaaciyoo dhan lama rabo, rubaaciga hamsatu qadciga wato waay, sida akrama iyo aclama iyo kuwaasaa laga wada. Oo sheekhu muxuu rabaa halkan inuu ka guda galo wixiiba rubaaci oo hamsadiisu tahay hamsatulqadci, sida akrama iyo aclama, sidii loo amri lahaa amarkooda. Afcilaa lagu keenaa kur sheekh, afcil ku keen. Akrama yukrimu akrim, akrimii, akrima akrimu akrimna. Acطaa waa rubaaci hamsadiisu tahay hamsatu qadci waay, isagana hamsadiisu hamsatu qadci. Acطaa yucdii acdi, acdii acdiya acduu acdiina, saasaad ku keena. Amru rubaaciyin, rubaaci amarkiisa, rubaacigaasoo bihamsi qadcin maa hamsi qadci ahaaday, afcil waa. Kadaa sidaasay rawow culimmadu u wariyeen bigayri manci, diidid la'aan ay u wariyeen, cid diidday, cid isku khilaaftay ma jirto. Wamaa siwaahu ka mudaaricin juzim wakhtusila alawalu minhu yaa fahim. Wamaa iyoladii kii siwaahu wixii ka soo haray rubaaci bihamsati alqadci u celi. Siwaahu siwa rubaaciyi bihamsati alqadci, rubaaci hamsatulqadci wixii ka soo haray ka mudaaricin oo kale ayuu la mid yahay, mudaaricaasoo jusima la jasmiyey, wakhtusila alawalu kan ugu horreeya, xarafka ugu horreeyana laga jaray, awalkaasoo minhu mudaarica xaggiisa ka ahaaday, yaa fahimu midkan fahmada badanow. Wamaa iyoladii kii siwaahu siwa rubaaciyi bihamsi alqadci, rubaaci hamsatulqadci wixii ka soo haray ka mudaaricin uu la mid yahay, mudaaricaasoo jusima la jasmiyey, waqtu sila alawalu xarafka ugu horreeyana laga jaray, minhu mudaarica xaggiisa laga jaray, yaa fahimu midkan fahmada badano. Aqsaamtii weli sheekhu uu ku wadaa amarka nidaamka loo sameeyo. Wuxuu ku yidhi rubaaci hamsatu qadciya ka soo hadalnay, afcil a lagu keenaa amarkiisa. Wixii ka soo haray waxaad soo marisaahuu ku yidhi mudaaric majzuuma ka dhig. Qaabkaad u samaynayso mudaaric xaalatuljasmo jooga ka dhig oo xarafka horena laga jaray. Oo maalan markii aan nidhaaho daxraja yudaxriju oo kale, amaraan rabnaa inaan ka samayno, mudaaric majzuuma ka dhig horta, jasmi, yudaxrij, wakhtusila alawalu minhu, awalkana ka tuur, yadii aan ka tuurnay, maxaa soo haray? Xarakaa ugu horraysa. Markaan yadii xarafnay xarakaa soo booday, soo maaha? Umira bixarakati, sidiisuu amar ku yahay. Daxrij, daxriji, daxrija, daxriju, daxrijna dheh, shantiiba saas ku keen. Daxrij ad. Qaatala yuqaatilu waa rubaaci oo hamsatu qadci aan lahayn. Qaatala yuqaatilu mudaaric majzuuma ka dhig, yuqaatil, wakhtusila alawalu minhu, xarafka ugu horreyna ka jar, waa yadii tuur, maxaa soo haray? Xarakaa soo booday, sidiisuba amar ku yahay, waa iska fududi. Qaatil dheh, yuqaatil, qaatil, qaatili, qaatilaa, qaatilu, qaatilna, wahaakada saas. Wamaa iyoladii kii siwaahu siwa rubaaciyi bihamsi lqadci ahdi ka mudaaricin walmida mudaaricaasoo jusima la jasmiyey, waqtu zila alawal, waqtu zila alxarfu alawalu, xarafka ugu horreeyana laga jaray, minhu mudaarica xaggiisa laga jaray, ya fahimu midka fahmada badanow, midka fahmada badanow aad leedahay. Waa amhilatu mubaalaqa wey. Facil sow kuma jirin amhilatu mubaalaqa oo nagu jirtay? Facil facaalun aw mifcaalun aw facuulu bikatratin can faacilin badiilu fayastaxiqu maa lahu min camali wafii faciilin qalada wa facili waa ku jirta, wafii faciilin qalada wa facili, alfiya hatii nagu jirta. In kaana haaniihi bisaknin multabis bihamsi waslin silhu yadaa faqtabis. Wuxuu ku yidhi sheekhu in kaana haaniihi, mudaarica xarafkiisa labaad, multabisan hadduu yahay xarafka labaad multabis, waqafa calaa luqati bani rabiica. Sheekhu luqadii bani rabiicuu waqfiga u isticmaalay mooye, xaqiiqadu multabisan waayo, waa khabarkii kaanuu mansuubka ahayo. In kaana hadduu yahay haanihi haani lmudaarici, mudaarica xarafkiisa labaad, multabisan mid ku dheehan, bisaknin ay bisukuunin, xarafka labaad hadduu sukuun ku dheehan yahay, silhu la xidhiidhi xarafkaas saakinka, bihamsi waslin la xidhiidhi ya'da daalibulcilmigaanu, faqtabis qalin daaro can hada alcilmi. War cilmigan laguu sheegaya daalibcilmigo ka qalin daaro. Muxuu rabaa sheekhu inuu kuu sheego? Wuxuu ku yidhi in kaana haaniya, mudaaric xarafka labaad hadduu multabisan ku dheehan yahay bisaknin bisukuunin. Maalan mudaaricii markaad ka dhigtay majzuum oo xarfaanaytihii aad ka xadaftay, sukuunaa soo booday. Ewel xarakaa noo soo boodi jirtay, amhiladii horan soo qaadanay, sukuunaa soo. Maalan daraba yadribu, daraba yadribu amar markaad ka samaynayso mudaaric majzuuma ka dhig, yadrib, xarafka awalkaa waqtusila alawalu minhu, xarafka awalkaana tuur, maxaa soo booday? Sukuun. Wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bih, awalkiisa kelimo ay saakinataana laguma dhawaaqi karo.
Haddaan lagu dhawaaqi karin maxaan samaynaynaa? Silhu la xidhiiri bihamsi wasli ku yidhi. Markaasoo kale hamsi wasli la soo jiitaa, eedreeb ayuu leedahay. Yaadaa daalib cilmigaanow hamsatu wasli u xidhiiri, faqtabis can hada alcilm, cilmigaana ka qalin daaro. Damun lahu in haaliثu lficli yudam wamaa siwaa daaka kasruhu nxatam. Damun god ayaa lahu lihamsi lwasli, hamsatu wasligaas aad soo jiidatay godaa u sugnaaday. Goorma? In yudam haddii la godo haaliثulficli, ficilka xarafkiisa saddexaad, yudamu huwa aalidkaas haddii la godo. Wamaa siwaa dalika almadkuur, kaa la soo xusay wixii ka soo harana, kasruhu maasiwaha hoos dhiggiisii in xatama, kasrahaasaa waajib noqday. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo. Wuxuu ku yidhi haddii mudaarica xarafka ugu horreey markaad ka jartay xarafkii aanigaa saakin hadduu noqdo, hamsatu wasligaa la soo jiitaa uu yidhi. Hamsatu wasliga aan soo jiidanayo see u shaqli marka, see u xarakayna? Sidii loo xarakayn lahaa hamsatu wasligaasuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi damun god ayaa lahu lihamsatilwasli, hamsatu wasliga aad soo jiidatay godaa u sugnaaday, waa godi. Goormo markaan godayo? In haaliثulficli, in yudam haddii la godo haaliثulficli, ficilka xarafkiisa saddexaad, yudam haddii la godo xarafka saddexaad oo ficilku hadduu godan yahay, hamsatu wasliga aad soo jiidanaysana waa waajib inaad goddo. Haddii xarafka saddexaad oo ficilka waa meeshii aan cabiri jirnay maa qabla aakhirka uu ula jeedaa sheekhu xarafka saddexaad. Maalan tusaale ahaan dakhala yadkhulu, dakhala yadkhulu waxaa la yidhi waxaad la timaadaa amarkiisii mudaarican yadkhulu diljasma u binee yadkhul waqtu zila alawalu minhu, awalka iska tuur. Maxaa soo booday? Sukuunaa soo booday. Waxaan soo jiidanaynaa hamsatu wasli. Hamsatu wasliga see u shaqlaynaa? Waxaan u shaqlaynaa xarafka aalidka xarakada saarani maxay tahay? Xarafka aalidka waa kha'da. Haddaad rabtana maa qabla aakhir kha'da waad dhihi kartaa ilaa isla meeshii. Xarafka aalidka ama maa qabla aakhirka damaa saaran, way gudanta. Hadday gudan tahay hamse gudanaan soo jiidanayna, waxaan leenahay udkhul, udkhulii, udkhula, udkhuli, udkhulna, saasaan soo. Marba haddii maa qabla aakhirka dammo ay saaran tahay waa la gudaa. Haddii maa qabla aakhirka damma aysan saarnayna, wamaa siwaa daalika kasruhu in xatam. Maa qabla aakhirka haddaysan damma saarnaynna hamsada waa hoos dhigaynaa. Oo maxaa ka mid ah haddaysan damma saarnayn? Maalan kasra asliyaha saaran, kasra asliya, daraba yadribu oo kale. Daraba yadribu diljasmu bayna yadrib, xarfu anitaa iska xadaf, maa qabla aakhirka fiiri, kasraa saaran, kasruhu in xatam, hamsadii waa hoos dhigaynaa, idrib aan lena marka, idrib aan lena. Ama maa qabla aakhirkii waxaa saaran fatxa mutlaqa, sida calima yaclam, diljasmo bina yaclam, xarfu anitaa iska xadaf, maa qabla aakhirka fiiri, maxaa saaran? Fatxa mutlaqa, kasruhu in xatam, hamse hoos dhiganaan soo jiidanayna, iclam, iclam aan leenahay. Ama waxaa saaran dama caarida, dama caarida ayaa maa qabla aakhirkii saaran. Maalan imshuu yamshuuna, diljasmo u bina yamshuu, xarfu anitaha ka xadaf, shiinka waa maa qabla aakhirka, maxaa saaran? Godaa saaran. Oo godkaasi ma asliya maya caarid waa? Ilaa markii hore shiinkan waa hoos dhignaa jiro, yamshi yuunu ahaa, lamadana naqli meesha ku timid, waa la soo guuriyey. Marka dama caaridaha yamshuu saaran soo maaha? Kasruhu inxatam, waxaasoo dhan kasruhu inxatamay gelayaan, imshuu dheh, saasuu ula jeeda sheekh. Marka imisaa gelaysa wamaa siwaa daalika kasruhu inxatam? Waxaa gelaysa maa qabla aakhirka kasra asliya hadday saaran tahay, hadday saaran tahay fatxa mutlaqa, hadday saaran tahay dama caarida. Kasrun mushamu dami yaa akhii qubil fii mili uqsii faclaman wabtahil. Kasrun hoos dhig, kasrahaasoo mushamu dami god loo irsiiyey, yaa akhii walaalkayow, qubila huwa kasrahaas ayaa la aqbalay, fii mili uqsii gabar yahay duul oo kale ayaa lagu aqbalay. Ee faclamanna haada alxukma, xukunkan ogaaw ogaaw, wabtahil ila allah, xagga ilaahayna u khuduuc. Kasrun hoos dhig, kasrahaasoo mushamu dami god loo ursiiyey, yaa akhii walaalkeeyow, qubila kasrahaasaa la aqbalay, fii mili uqsii gabar yahay duul oo kale ayaa lagu aqbalay dhexdiisa. Ee faclamanna hada alxukma wabtahil ila allah, xukunkan ogaaw, ilaahayna u khuduuc. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo maa qabla aakhirkii haddii ay saaran tahay kasra caarida see yeelaynaa? Oo kasra caarida hadday saaran tahay maxaan ula jeednaa? Hadda wuxuu kugu mithaaliyey uqzii. Uqzii amarkan wuxuu ka yimid mudaaric ah, mudaaric lala xiriiriyey yaau lmu'anahati almukhaadaba, taqzuwiina waa marka hore, taqzuwiina, diljasmaa loo bineeyey. Haddii diljasma loo bineeyo nuuntan ugu dambaysa ayaa dhacaysa, ilaa afcaalu khamsa weeye.
Takhzuwii uu noqonayo marka. Takhzuwii, takhzuwii hadduu noqdo, fastudkhilat ilkasratu calaa xarfi cilatin bacda damatin. Marka waawdan waxaan ka qaadaynaa, kasradaan ka qaadaynaa, markaasaan za'da u guurinaynaa, za'dana godka inta ka toorno ayaan u guurinaynaa. Faltaqaa saakinaani, waawdii oo saakino noqotay, ya'dii ka dambaysoo saakino noqday. Hadday saakinaan kulmeen, waawdaan iska xadfaynaa, waawda ayaan iska xadfaynaa. Kabacdi marka ta'da horena waan xadfaynaa, ilaa amaraan ka rabnaahe. Waxaan soo jiidanaynaa hamso. Hamsadaasee u shaqlaynaa? Maa qabla aakhirkaan fiirinaynaa. Maa qabla aakhirka waa za'da. Za'da maxaa saaran? Kasraa saaran. Kasradani ma asliya mise waa caarido? Caarido waa, ilaa za'dan markii hore way godnaan jirtay oo taqzu wiinay ahaa jirtay, meeshaan cillay ku timid. Haddii nidaamkaasi dhaco uu sheekhu ku leeyahay maa qabla aakhirka kasra caarida ay saaran tahay, waxaa la soo jiitaa kasrun mushamu dami, hamsadiiyo hoos dhigan xoogaa damana loo ursiinayo oo qof dama ku dhawaaqaya aad iska dhigayso, iqzii. Waxaa kaloo aan qaacidada sarfiga ku soo qaadannay kasra khaalisana waa bannaanta, iqzii in la yidhaha, iqzii, ama kasra mashmuuma ah. Washadda xadfu mur wakhud wakul wafasha wa murkadaa cindahum qad injala. Washadda waxaa shaadoobay xadfu mur, mur xadafkiisii ayaa shaadoobay. Wakhud qaado isagana xadafkiisii waa shaadoobay. Wakul cun xadafkiisii waa shaadoobay. Fashaa waxaa faafay wa'mur, wa'mur ayaa faafay. Kadaa sidaasaa qadinjalaa xukumkani uu ku faydmay cindahum cinda suraafi, culammada suraafta agtooda xukunkan wuxuu ku yahay daahir munjali ah, wax iska mashhuura waayo, wax la qarqarinayo ma aha. Washadda waxaa shaadoobay xadfu mur, mur xadafkiisa ayaa shaadoobay. Wakhud xadafkiisa ayaa shaadoobay. Wakul xadafkiisa ayaa shaadoobay. Fashaa waxaa faafay wa'mur ayaa faafay. Kadaa sidaasaa qadinjalaa xukunkani uu faydmay cindahum cinda suraafi, culamada suraafta agtooda ku faydmay. Saddex ficiloo ka shaadowday qaacidadii hadda aan soo marnay oo halkan sheekhu rabaa inuu uga hadlo. Saddexda ficil maxay yihiin? Mur, khud, kul. Saddexdoodaba qaacidadii waa khilaafeen. Oo see u khilaafeen? Hadde mur wuxuu ka yimid amara. Amara markaan ficlo amar u samaynayno maxaan rabnay? In la yidhaha mudaaric majzuuma horta ha laga dhigo, ya'mur. Ya'mur markaan ka dhigno, wakhtuzila alawalu minhu, awalkana naga jar, xarafka ugu horreeya naga jar, waan jarnay. Maxaa soo booday? Sukuun. Wamaa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bih, laguma dhawaaqi karo. Maa qabla akhirka aan fiirinno, maa qabla akhirka maxaa saaran? Dama asliya. Aan soo jiidanno hamso madmuuma. Saasaan isku ogey u'mur in la yidhaha marka u'mur, saasaan isku ogey. Carabu ma samayna waddadii o dhan waa khilaafeene, hamsadii ficilka ku jirtay ayadii nafteedii haddana xadfeen. In la xadfana layskuma ogeyn hamsadaas. Amara ya'muru, ya'mur diljasma u binee, waqtu zilal awalu, ya'da iska xadaf. Ya'dii markii la xadfay in hamsatu wasli la soo jiitaa la rabay, inay soo jiitaan iska dhaafay, hamsadii meesha tiilay sii xadfeen. Markaasuu noqday mur iyo khud iyo kul, saddexdooda saasuu ku soo baxay. Fashaana muxuu ula jeedaa sheekhu? Fashaa waxaa faafay wa'mur. Wa'mur wuxuu ula jeedaa sheekhu haddii ficilkan amarka ah ee amara ya'muru u'mur waaw xarfulcadafa haddii ay ka hormarto, waxaa markaas carabta dhexdooda ku faafay in lagu keeno hamsadii, hamsadii markaas in lagu dhawaaqo la yidhaha wa'mur, ka qowlihi tacaala wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka walcaaqibatu litaqwa, sida sheekhuba hoos uu kaaga miaalinayo. Yacni marba haddii waawalcadafba laga hormariyo, hamsadii waa lagu dhawaaqi, hamsadii waa lagu dhawaaqi. Wa'mur alaleeya, qiyaaskeedii markaas ku socon haddii waawalcadaf markaa laga hormariyo. Wanaadirun itmaamu khud wa khuda hada aladii anfusuhu midla shada. Wanaadirun waxaa naadir ah itmaamu khud wa kul, khud qaado iyo wa kul cun dhammaystirkoodii naadir. In ayaga la dhammaystiro hamse loo soo jiito oo amarkii qiyaaska ay ku yimaadaan, ukhud ukul in la yidhaha waa naadir. Laakiin wa'mur waa faashi, waa faaftay iyadu inay qiyaas ku timaado. Labadan laakiin inay qiyaas ku yimaadaan naadir waay. Wa naadirun waxaa naadir ah itmaamu khud wa kul, khud iyo kul dhammaystirkoodoo hamse loo soo jiito oo qiyaaska lagu keeno la yidhaha ukhud ukul, naadir. Khudan qaado oo qaado daalibulcilmiow, haadaa cilmigan qaado, alladii cilmigaasoo anfusuhu aan tuftufayo midla shadaa udug xaal uu la mid yahay.
War cilmigan carafta badanoo uduga badan yuu kaa fakanuu ku leeyahy sheekhu. Wuxuu ku yidhi sheekhu khudan, aliftaas waxaa laga soo bedelay nuuna tawkiid alkhafiifa. Khudan qaado oo qaado daalibulcilmiow, haadaa cilmigan qaado, alladii cilmigaasoo anfusuhu aan tuftufayo midla shadaa udug xaal uu la mid yahay. War cilmigan carafta badan qaado. Amrun lidii haybatin ow takallumi bilaamin inkasar fadaaka alcalami. Amrun amar, amarkaasoo lidii haybatin maqnaasho u saaxiiba, ow lidii takallumin ama iska hadlid u saaxiiba, kaa'inun bilaami, amarkaasoo laam u ahaaday, laamkaasoo inkasara huwa laamkaasi hoos dhigmay. Fadaa xukunkani kal calami jabal ayuu la mid yahay fii wuduuxih, sida buurtaasi ay u caddahay oo cidna aysan ka qarsoonayn. Xukunkan waa waadix, cid ay ka qarsoon tahay maba jirto, waadix. Halkan muxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo? Markii hore sheekhu markuu amarka uu bilaabayay ayuu wuxuu soo cabiray amrun bisiiqatin lidii khitaabin. Amrun bisiiqatin lidii khitaabin maxaa baxay? Mudaaricii waxaa ku baxay laamul amarka lala xiriiriyey. Mudaaricii laamul amarka lala xiriiriyey ayuu rabaa halkan inuu uga hadlo. Wuxuu ku yidhi amrun amar, amarkaasoo lidii haybatin maqnaasho mid u saaxiiba u sugnaaday, ow lidii khitaabin u sugnaaday, ow lidii takalumin iska hadlid mid ilaa kii horaa lidii khitaabin ahaa. Amarka caadiga xaqiiqiga lidii khitaabin ahaa, kana lidii haybatin ow takalumin. Amarkan haddii uu faa'iideynayo ghaa'ib ama qof isagu iska hadlayo hadduu faa'iideynayo, kaa'inun amarkaasi bilaamin u ahaaday, laamkaasoo inkasara hoos dhigmay. Waa mudaarica. Haddii aad doonayso inaad laamul amar la xidhiiriso adigoo doonaya faacilkii inuu ghaa'ib noqdo ama takallum damiir mutakalim uu noqdo, laam la xidhiiri, laamkana hoos dhig. Mudaaric kastaana sidan aad u geli kartaa, ayu mudaaric kasta. Laraba soo qaado mudaariceeda, daraba yadribu, laamul amaraan rabnaa inaan la xidhiirino, mudaaric oo laamul amar lala xidhiiriyey inaan ka dhignaan rabnaa mudaarican. Maxaan samaynaynaa? Laan hoos dhiganaan la xidhiirinaa bis. Maxaan leenaha? Liyadrib ninkii ghaa'ibka ahaa, ninkii ghaa'ibka aha ha garaaco, liyadrib. Ama wuxuu leeyahay linadrib aan garaacno, linadrib annagu aan garaacno, liadrib anigu aan garaaco. Asaa iska hadlaya. Markaa kharaja yakhruj yaad rabtaa inaad laamul amar la xidhiiriso, soo jiido laamul amar oo hoos dhigan, liyakhruj hebelkii ghaa'ibka ahaa, hebelkii ghaa'ibka ahaa ha baxo, linakhruj annagu aan baxno, liakhruj anigu aan baxo. Saasa lili mar walba. Marka kan isaga looma isticmaalo, dii khitaabka looma isticmaalo, midka khitaabka looma isticmaalo. Fadaa xukunkan oo ficilkan in laam hoos dhigan lala xidhiirinayo mudaarican kal calami buurow la mid yahay, jabal fii wuduuxih, si xukunkan isaga cad yahay, buur meel taaganuu la mid yahay, ciduu ka qarsoomayo ma jiro. Wallah.